Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Xasan Aadan, oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo madaxa waaxda kastamada, ayaa saaka xilli hore booqasho ku yimid magaalada Berbera, waxaanay markiiba kulan la qaateen barasaabka gobolka Saaxil xafiiskiisa, iyadoo halkaasi barasaabku si diiran u soo dhaweeyey. Dabcanna wasiirka ayaa ka mahadnaqay soo dhaweyntaasi.
Waxaad u socotaa kolley safarkii kulankii bilaha ahaa ee wasaaradda maaliyadda ay wadageli jireen iyo daneeyayaasha dekedda, ganacsatada iyo DP World iyo dhammaan dadka dekedda ku shaqada leh iyo gobolka. Marka waa kugu soo dhaweynaynaa, farxad weyna way noo tahay inaad maanta nagu soo boqoto gobolkii. Marka koowaad waa kuugu ducaynaynaa xilka ballaadhan ee lagu magacaabay in Ilaahay hawshana kuu fududeeyo, xilkana kugu asturo.
Waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, barasaabka gobolka, agaasimaha kastamka, shaqaalaha, ganacsatada iyo dhammaan daneeyayaasha. Salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kole waxaan u soconay uun wuxuu ahaa anigii wasiirku safar shaqo oo shirkii ka dhici jiray dekadda bilaha ahaa kii baynu u soconnay. Waxaan u mahadnaqaynaa uun sidan fiican ee ay noo soo dhaweeyeen barasaabka, ganacsatada, shaqaalaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka. Waxaan leeyahay markaa waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dhammaantiin. Gudoomiyaha gobolka Cali Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, agaasimaha waaxda kastamada, maamulaha laanta, maamulaha kastamka Berbera, ganacsatada iyo saxaafadda, dhammaantiinba waan islaamayaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, gobolku iyo agaasimaha guudba waxaan u soconay safar shaqo oo ah kulankii bilaha ahaa ee danayaasha dekedda iyo inaanu si gaara u kormeerno kastamka Berbera iyo sida shaqadu u socotay guud ahaan dekedda Berberaba. Taasaan u nimid. Iminkana waxaanu ku soconnaa xafiiskii maareeyaha dekedda si aanu shirkii u gallo.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Xasan Aadan, waxa uu booqday dekedda Berbera, waxaanu ka qayb galay shirka bilaha ah ee daneeyaasha wada shaqaynta wasaaradda maaliyadda, shirkadda DP World, maarayaha dekedaha Somaliland iyo weliba ganacsada wax kala soo dega dekedda Berbera. Maarayaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo wasiirka isna si diiran ugu soo dhaweeyey xafiiskiisa, ayaa uga waramay shirkan bilaha ah. Intaasi kadibna wasiirka ayaa ballan qaaday in wada shaqaynta la xoojin doono, waxaanu si weyn ugu mahadnaqay shaqaalaha kala duwan iyo madaxda wasaaradda maaliyadda ee sida diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Berbera.
Shirkan waxa weeye shir bilo ah oo wasaaradda maaliyadda iyo dekedda iyo gobolka iyo ganacsatada iyo dhammaan wasaaradaha iyo stakeholdersta dekedoo dhami ay yeeshaan bishiiba mar, si loo eego caqabadaha ama waxyaabaha kusoo kordhay ee dekedda. Muhiimadda weyn waxa weye in laisla jaan qaado, maadaama dekeddu tahay ilaha dhaqaale ugu weyn qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu isla qaadanay in hawshaa hareeraha laga istaago si ay shaqadu nagu socoto, maadaama dekedeenu iminka ay noqotay deked caalamiya. Dhammaan cid kastoo ka howlgashaa waa ka qayb shirkan, inuu ganacsigu si smooth u socdo, wixii caqabada ka yimaadana laga wada hadlo, laga wada xaajoodo. Runtii ajandaha ugu weyn ee shirkan bilahi waana mid muhiim oo aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaanaanu jecelnahay sidaad maantaba usoo qabanqaabisay in bil kasta, sacaadatu wasiir, aad noogu noqoto hormood, hawshaasna siday u socon jirtay iyo si ka wanaagsan ba ay u socota, insha Allahu bismillahi kariim. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhaweynayaa.
Sidaa uu maareeyuhu sheegay, shirkan waa shirkii bilaha ahaa ee ay isugu imanayeen danayaasha dekedda, stakeholders isugu imanayeen, si looga wada hadlo marba arrinka taagan, halka looga soconayo, wixii caqabadii jira sida loo maareynayo. Sidii hore ay hawsha ugu socon jirtay ugu socon doontaa. Shirkuna bilahaana sidii buu inagu socon doonaa. Sidii wasiirkii hore maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha aad ula shaqayn jirteen iyo si ka duwan oo si ka ballaaran ayaynu u wada shaqayn doonaa. Gacmahaynu isqabsan doonaa.
Dalkeena iyo dadkeena ayaynu u adeegi doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Maqaamaanta waa bilow, waa isbarasho. Ragga dee in badan oo inaan isgaranayna way jirtaa, rag aanu isgaranayna way jirtaa. Waxaa isna nala jooga taliyihii ilaalinta cashuuraha oo isna cusub, oo imika xilka ku cusub. Markaa inaynu isla jaan qaadno, iswareysanno, hawshu halkay ka socotay kasii anba qaadno, hore usii marino ayaynu maanta isugu nimid.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.